Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay waxaan soo sameynay virtual machine, waxaanu install garanay VMware, waxaanu sameynay virtual machine keenii u horreeyey inagoo isticmaalana markaa ama operating systemkaan isticmaalana ahaa Windows 10. Maanta waxaan isticmaali doonaa Linux distributionskiisa kala duwan. Waxaa jira Kali, Debian, CentOS baa jira, waxaa jira Ubuntu, waxaa jira sidoo kale, waa badan yihiin. Waxaanu isticmaali doonaa Parrot ama Kali. Marka Kali baynu isticmaali doonaa oo caana. Kali baynu soo download garaysan doonaa. Sida loo soo download garaysta ayaan idin tusi doonaa. Already anigu waan download gareeyey. And then waxaanu samayn doonaa virtual machine Kali Linux. Waxaad samaynaysaa markaa browserkaad isticmaashaad soo furaysaa, and then waxaad tegi kartaa marka halkan kali.org, waa kan Kali baad halkan ka download garaysan kartaa. Sidoo kale haddaad doonayso Ubuntu, Ubuntu baad geli kartaa, Ubuntu, and then waa kan websitekiisu isaguna. Isagana halkan ayaad ka download garaysan kartaa Ubuntu, halkan ayaad ka download garaysan kartaa, websitekan ayaad ka download garaysan kartaa. Sidoo kale waxaa jira isaguna mid la yidhaahdo Parrot, isagana halkan ayaad ka download garaysan kartaa. Parrot markaad qorto, parrot.com ayaad geli kartaa. Isaguna waa Linux un. Parrot OS, Parrot OS, and then waa kan, waa parrotsecurity.org, waa kan websitekiisu. Isagana halkan ayaad ka download garaysan kartaa. Isaguna marka waa dhowr qaybood, isagana websitekan ayaad ka download garaysan kartaa. Sidoo kale waxaa jira mid la yidhaahdo CentOS. Aad bay u badan yihiin. Haddaynu Linuxka aynu nidhaahno aynu dhammaantood muuqaalkan kusoo qaadano, kama bixi karno. Operating systems fara badan oo mid walba wax loogu talagalay. Tusaale ahaan Kali Linux aynu ku shubi doonaa computerkan oo ethical hacking loo isticmaalo. Parrot laftigiisa oo loo isticmaalaa. Kan Ubuntu waa server ahaan baa loo isticmaalaa. Inagu waxaynu maanta marka arki doonaa sida loogu shubto Kali Linux. Website-kan markaad soo gasho kali.org, waxaad click siisaa download. Download markaad click siiso, optionno badan baad haysataa oo operating systemskii oo la diyaariyey oo badan ayaad haysataa. Kan waa installer. Inagu labadan ayaa ina khuseeya labadan. Haddii website-ku qaabkan kugu soo bixi waayo, waxaad ka dhigi kartaa light ku taagan yahay, dark baad ka dhigan kartaa. Waxaad haysataa laba option. Mid waa virtual machine lagu sii diyaariyey oo already dhisan oo Windowski lagu install gareeyey oo file oo kale ah, inaad soo download garaysato and then aad computerkaaga VMware-kaad soo furto and then aad open on tidhaahdo, hore uu ka shaqeeyo oonad installation kalaba gelin. Midna waa inaad ISO file oo Windowska kii aanu ku shubanay oo kale u dhigma oo kali.iso ah aad la soo degto. Marka labadaba waad samayn kartaa. Kan haddaad gasho, wuxuu ku geynayaa waa VMwares lasii diyaariyey ama waa virtual machines lasii diyaariyey. Mid waa VMware, midna waa virtual box. Waad kala dooran kartaa labada. Haddaad virtual box isticmaasho, virtual box ka doorani. Haddaad VMware ka isticmaalaysana, VMware ka doorani. Waana recommended, waa lagula talinaya inaad kuwan isticmaasho. Waxaad ku download garaysan kartaa torrent ama waxaad ku download garaysan kartaa IDM ama downloadka caadiga ah ee browserkaaga. Marka kan waa pre-built virtual machines weyn, waa virtual machines lagu sii dhisay. Sidoo kale waxaad haysataa kan oo ah Linux caadiya oo aan isagu hore usii dhisnayn oo ISO filekiya. Marka kanoo kale ayaynu isticmaali doonaa inagu. Innaga ayaa installationka samayn doona, ma isticmaali doona kan lasii diyaariyey ee installation aan u baahnayn. Okay, waxaan sameynayaa kan. Waynanu arki doonaa qaabka kan loo isticmaalo. Markaynu installation ka dhamayno ayaynu computer ka saari doonaa ama aynu move ku samayn doonaa. Waynanu arki doonaa qaabka loo sameeyo ama aad kan u isticmaali lahayd. Innaga ayaan diyaarin doonaa. Kan ayaan haysanaa imika. Download ayaad click siinaysaa. Haddaad torrent isticmaalaysana, torrentka ayaan kula talinaya weliba oo ka degdeg badan. Hadda download baan idhi, halkan hoose ayuu ka bilaabaya. Waa almost waa 3 GB, 3 gigabyte weeyaan. Waan iska joojinaynaa, uma baahnin imika maadaama hore usii download gareeyey, balse adigu waad download garaysan doontaa. Haddaad torrent isticmaalaysana, torrentka ayaad kula soo degi doontaa. Intaa markaad samayso, la soo degto, waxaad tegi doontaa VMware-kaagii. Waxaad samayn doontaa VMware cusub ama virtual machine cusub ayaad samayn doontaa. Halkan aad joogta imika waxaa kuu furan kii Windows 10-ka. Halkan ayaad tegi doontaa, right click ayaad siin doontaa, and then waxaad oran doontaa new virtual machine samee, and then waxaan ka dooranaa typicalka. Next ayaan siinanaa. Next markaan siino, halkeebuu ku yaalaa buu ku odhanayaa mashiinkani ama ISO filekani. Maybe waxaan odhanaa "I will install the operating system later."
Oo operating systemka mar dambe ayaan ku install garayn doonaa micnaheedu tahaya. And then next ayaan siinaya. Next markaan siiyo, waxaan ka dooranayaa Linux. Linux ayaan dooranaya. Then halkan waxaad ka dooranaysaa distributionka aad isticmaalayso. Ma Ubuntu baad isticmaalaysaa, ma Red Hat baad isticmaalaysaa? Inagu waxaan isticmaalanaa waxa weeyaan waa Debian. Gaar ahaan waxaan isticmaalanaa kan nine kan ayaan isticmaalanaa. Click baan siinanaa and then waxaan odhananaa next ayaan odhananaa. Waxaan halkan u bixinaa tusaale ahaan Kali Linux. Waxaan dhiganaa folderkii aan samaysanay eenu ku shubnay markii hore VMware-ka Windows 10-ka. Haddaad muuqaalkii hore soo daawatay, browse ayaan odhananaa. Waxaan odhananaa new volume kan igee and then VMware datada ay sii dhexgee. Okay baan odhananaa and then next baan odhananaa. Wuxuu ku leeyahay meeshan aad ku shubayso waxa ku jiray VMware hore ma virtual machine hore. Maybe waxa laga yaabaa inay error keento haddaad same location aad labadaba dhigto. Marka waan ka noqonanaa, waxaan odhananaa VMware datadan ku noqo and then folder cusub baan u sameynanaa, make new folder, and then waxaan ku bixinanaa Kali. Kaa markaan samayno, okay baan odhananaa and then next ayaan odhananaa. Waxaan odhananaa store as a single file. Waxaan ka dhiganaa halkana waan kordhinanaa, 30 GB baan ka dhiganaa ama 30 gigabyte baan siinanaa. Recommendedku waa 20 and then next baan siinanaa. Waxaan odhanaa marka customize hardware. Waxaan siinanaa kana 4 gigabytes baan siin karnaa maadaama computerkaygu aniga uu awood u leeyahay oo RAM badan uu leeyahay. Processorskana waxaan ka dhiganaa maybe two processors baan ka dhiganaa. Intaa markaan samayno, waxaan teganaa kan, waxaan teganaa halkan new cd-gan, then waxaan dooranaynaa use ISO file. ISO filekani waa Kali Linuxkaad soo download garaysateen markii uu soo download garaynanay. And then waxaan tegaya, haddaan ku tuso on file explorerka soo furo, then downloadskan tago, waa ka halkan iigu jira, waa kan weyn. Okay, kaas ayaan ka dooran doonaa. Waan ku noqonayaa markaa, waxaan odhanayaa browse, halka uu ku yaal baad tegaysaa marka uu kugu download gareeyay, downloads kugu jiraa. And then waa kan. Waxaan odhanayaa markaa open. Open markaan idhaahdo, waxaan odhanayaa markaa close. Close markaan idhaahdo, waxaan odhanayaa maxay? Finish. Finish ayaan odhanayaa and then halkan wuxuu igu soo darayaa maxay? Kali Linux. Kali Linux. Waxaan samayn karnaa markaa power on this virtual machine baan click siin karnaa si uu inoogu soo daaro virtual machine keenan, and then daaqadana kuu soo baxaysa. Marka installationkii baan samayn doonaa. Daaqadani markay kuu soo baxdo, waxaan sameynaynaa enter ayaan siinaynaa. Graphical installerkaasaan u baahnaa, enter umaad siinaysaa and then waad yar sugaysaa. Daaqadan ayuu inoo soo saarayaa. Languageka dooro buu ka odhanaya. Marka koowaad English baan ku daynaynaa. Continue baan odhanaynaa. Wuxuu ka odhanayaa locationka dooro. Other baan iska dooranayna locationka and then waxaan dooranaynaa marka continue. Waxaan ka dooranaynaa Africa and then waxaan odhanaynaa continue. Waxaan ka dooranaynaa Africa and then hoos baan soconaynaa, Somalia, and then continue baan odhanaynaa. United States kaasaan iska daynaynaa and then continue baan odhanaynaa. Wuxuu ku odhanayaa keyboardka dooro, American English, and then continue baan odhanaynaa. Xoogaa scanning uu sameynayaa installation mediaha. And then host nameka waxaan isaga daysanaynaa Kali baan isaga daysanaynaa. Continue baan odhanaynaa. Domain name kama gelinayno, continue baan iska odhanaynaa. Full nameka userka waxaan gelinaynaa tusaale ahaan Cabdillaahi Cusmaan and then waxaan odhanayaa continue. Usernameka Cabdillaahi buu kaaga dhigayaa ama magaca u horreeya first nameka buu kaaga dhigayaa, laakiin waa bedeli kartaa. And then continue baan odhanaynaa. Password samaysa buu ku odhanayaa. Passwordka waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan password baan ku qorayaa. Haddaan ku tuso, saas ayaan u qoray and then xaggan hoosena password intaas ayaan ku qorayaa.
Waa in isugu jira buu kuleeyahay letters, numbers, punctuations. Anigu password baan iska daysanaynaa, then continue baan odhanaynaa. Hawshiisu iska wadanayaa, adigu waa daynaysaa. Wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan, waxaad ku daysanaysaa guidedka, guided partition, and then continue baad odhanaysaa. SCSI-gaasaad ku daynaysaa, continue, and then waxaad odhanaysaa kan all files in one partition ee recommendedka ah ayaynu ku daynaynaa. Intaa markaan samayno, waxaynu ka dooranaynaa continue baan odhanaynaa. Continue nidhaahno, waxaan dooranaynaa yes, and then waxaan odhanaynaa continue. Intaa markaan samayno, wuxuu bilaabayaa markaa inuu installationkii uu bilaabo Linuxka. Installationkii buu bilaabayaa, waqti yar buu qaadanayaa. Marka waan iska suganaa intaa uu inoo dhammaynayo. And then wuxuu ku odhanayaa waxaad doorataa softwareska lagu install garaynayo. Default kaasaan isaga daynaynaa sidaa imika uu inoo yahay. And then waxaan odhanayaa continue. Okay, daaqadan kuu soo saaray, and then waxaan odhan doonaa yes, and then continue. Continue markaan idhaahno, kan hoose ayaan dooran doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa continue. And then continue baad odhanaysaa. Dib ayuu isku restart garaynayaa. Okay, waa inoo dhammaystiray, and then restart ayuu sameeyey, dib buu isku soo shiday. Waxaan sameynaynaa markaa usernameka iyo passwordka geli baynu odhanayaa. Usernameka wuxuu ahaa Cabdilaahi, passwordkuna wuxuu ahaa password. Login baan odhanaynaa, and then markaan gelino login idhaahno, waa in uu inoo soo furo desktopkii. Waa kana keenay. Waxaan sidaa ugu shubnay computerka Kali Linux. Okay, waa kan inoo soo furay, wuxuu ina keenay desktopkii. Sidaana waxaan ugu install karaynaa computerkeena Kali Linux. Full screen baan odhan karnaa, and then waxaan samayn karnaa marka haddaan terminalka soo furno, tusaale ahaan waxaan odhan karnaa who am I, and then waa kaa username-keeni inoo soo saaray. Waxaana sidaa inoogu shaqaynaya Kali Linux, ama lab dhammaystiran ama computer dhammaystiran ayaan waxaan ka dhex samaynay computerkeena, kaasoon ku shubnay Kali.
Programmeskii aad u isticmaali lahayd ethical hacking oo dhan ayaa kugu jira, oo waa kuwan noocay doonaanba ha ahaadaan, hadday tahay Bettercap, Ettercap, Nmap, dhammaan wixii oo dhan ayaa kugu jira. Cashar gaar ayaynu ka samayn doonaa Linux iyo qaabka u shaqeeyo, sida loo isticmaalo, waxyaabahaas iyo waxa uu yahay. Laakiin qofkii u baahnaa inuu Linux ku shubto computerkiisa si virtual wuu ku shuban karaa maanta wixii ka dambeeya isagoo VMware isticmaalaya. Haddaan tusaale ahaan galno maybe ip ifconfig haddaan dhahno si aan u check garayno IP addresskeena, then waa kan inoo soo saaraya wax walba, and that's it. Waxaan sidaa ku shubnay computerkeenii. Waxaan ka dhex samaynay computer labaad oo shaqaynaya oo uu inoogu jiro Kali Linux. Isagana waxaan samayn karnaa shutdown ama waxaan samayn karnaa maybe pause baan odhan karnaa si aan dib usoo furi karno. Haddii aad soo download garaysatay Kali Linux oo aad kala la soo degtay qaabkii virtual machine-ka ahaa ama qaabkii VMware-ka ahaa, qaabkan waa ka duwanaanaya. Waxaad samayn kartaa installationkaas oo dhan uma baahnid. Waa haddii aad la soo degtay kan, haddaan dib iskula eegno kali.org, haddii aad la soo degtay, maybe aad la soo degtay kan, aad kan la soo degtay, waa ka duwanaanaya qaabkan installationka, waana ka hawl yaraanaya. Waa isagoo san noogu diyaarsan oo kale micnaheedu weeyaan ayay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan kan haddaan tagno, waanu nidhaahno maybe aan dhahdo horta shutdown marka koowaad aan horta shido, and then aan idhaahdo horta aan shido, waxaan ku sameynaynaa shutdown. Xaggan waad ka samayn kartaa sidoo kale, halkan waan ka shutdown waan ka samayn karnaa, bartaan tegi karnaa, waxaan odhan karnaa shutdown, and then mashiinkeenan waa la baktiyni. Waxaan ku tusi doonaa qaabkaad ugu duubi lahayd haddii aad kaasoo kale la soo degto. Marka kan ayaynu ka saari doonaa, markaynu kan iska saarno ayaynu dib ayaynu usoo furi doonaa. Waxaad samayn karnaa iminka waxaan tegi karnaa computerkeena ayaynu soo furi karnaa file explorerka, and then waxaan tegi karnaa new volume, VMware data ayaan tegi karnaa. Folderkan Kali ayay noogu jirtay. Haddaan folderkan lacala qaadno oon ka siino, and then aan geynaba kasoo qaad maybe meel kale, waxaan geynaba new volume-kan, waxaanu ka samaynay folder kale Kali la yidhaahdo ama Linux la yidhaahdo, and then kanaynu waxaanu paste ku siinay wixii aan sidanay oo ah folderkii uu inoogu jiray VMware-ku ama virtual machine-ka Linuxkii, Kali Linuxkii. And then aan VMware-keeni ku noqono, waxaan samayn karnaa halkana waxaan odhan karnaa maxay, haddaan just imika soo daarna idhaahno, error buu soo saaraya. Okay baan odhan karnaa, waxaan odhan karnaa right click, and then waxaan odhan karnaa delete from the disk ayaan odhan karnaa, and then yes, remove. Waa qaabkaas oo kale. Hadda inooguma jiro, oo waxay ka dhigan tahay in aan ka saarnay computerkeenii ama VMware aan ka saarnay uuna inoogu jirin mashiinkaasi. Waxaan samayn karnaa ayaa ah, markaad soo download garaysato qaabkan oo kale ayuu ahaan doonaa, qaabkan oo kale ayuu ahaan doonaa, folderkan oo kale waa markaad kan la soo degtay. Waxaad samayn doontaa marka waxaad odhan doontaa right click, open baad odhan doontaa. Markii hore new virtual machine baan lahayn, laakiin open baad odhan doontaa, waa machine diyaarsan soo fur. New volume kan tegi doonaa, folderkan imika geynay Linux and then Kali, and then waa kan Kali virtual machine, open baan odhan doonaa. Qaabkaasoo kale ayaad markaa isagana ugu duubi doontaa waa haddaad kan la soo degtay. Intaasoo keliya kaaga baahan yahay. And then open baad odhan doontaa ama power on. Power on markaad tidhaahdo waxaad odhan one copy ayaad odhan kartaa ama one move gareey, and then I copied baan odhan karaaba. And then wuxuu samayn doonaa dib ayuu noogu soo daari doonaa isagoo inooga baahnayn iminka wax installation ah. Wax installation iminka inoogama baahna, bartii inoo taagnaa buu inoogu samayni, sidii uu markii hore ahaa kale ayuu soo shidin doonaa. Waa kan caadi buu soo daarmayaa. Uma baahna inaan installation badan samayno maadaama oo uu virtual machine diyaarsan yahay. Laakiin diyaarinta hore unbaa hawla oo yar badan sidaan markii hore u diyaarino kale, balse haddaad soo furaso mid hore ugu jira yahay kaagama baahna wax badan. Waxaan halkan gelinaynaa tusaale ahaan usernamekii iyo passwordkii, And then log in baan odhanaynaa. Log in markaan idhaahno, wuxuu inoogu soo furayaa qaabkan inoogu soo furaya. Okay, waa kaa inoo soo furay, laakiin waxaa dhacday in uu soo saaray screen yar oo VMware toolska inay noo soo bixin ama inay noo shaqeyn. Waxaan samayn karnaa restart baynu ku eegi karnaa, maadaama markii inoogu dambeysay inoo shaqaynayay. Restart ayaan siinay, waan yar sugi doonaa. And then waa kan caadi ba imika inoogu soo baxay. Waxaan gelinaynaa username-keenii iyo passwordkii, wuxuuna u shaqaynayaa sidii markii hore uu inoogu shaqaynayay. Maxaan keliya samaynay? Waan soo waxa, okay, maxaan samaynay? Open un baynu nidhi. Marka kan haddaad soo download garaysato, aynu markii dhaweyd arkanay, kan ah prebuilt-ka ah, hore loo sii dhisay, waxaan adeegsan doontaa qaabka iminkaan samaynay ayaad samayn doontaa. I hope inaad fahantay qaabka loogu duubto labada qaaba. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Thank you.